Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Nabadoon Xaad oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed oo soo saaray baaq xasaasi ah oo ka dhana Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Talyaanisa. Haddaba muxuu yahay baaqaasi? Muxuuse kaga dan leeyahay Nabadoon Xaad? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo waxa uu baaqaasi u dhimayo Farmaajo iyo Fahad. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay tallaabadii uu qaaday Ra-iisul Wasaare Roble. Haddaba tallaabadaasi tallaabo nooce ayay ahayd? Qaramada Midoobeyna maxay ka tiri? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya xoghayaha gaashaandhigga Maraykanka oo shaaciya sababtii ka dambeysay weerarkii Mudug. Haddaba muxuu ku micneeyey xoghayuhu? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa warar arrintaasi ku gadaaman. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu shaacin doonana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyihii Muqdisho ugu xayirnaa NISA in badan oo ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Haddaba goorma ayuu dhoofay? Maxaase u fududeeyey inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doona warar arrintaasi ku jira. Banaanbaxyo hor lehna waxa ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Banaanbaxyadaasi miyay yihiin kuwa looga soo horjeeda taliska madaxda xilku ka dhammaaday? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa qodobadaas faahfaahintooda ayaana goordhow daawan doontaan daawadayaal. Balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo bir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawada kusoo dhow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Nabadoon Xaad oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed ayaa soo saaray baaq xasaasiya oo ka dhana Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Talyaan Nisa. Afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo shir jaraa'id qabtay ayaa si adag uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii la waayey ee loo eestay hadda NISA. Saraakiil uu sheegay in la khaarijiyey, kuwa loogu awood sheegtay shaatiga dowladda iyo tallaabadii uu Ra-iisul Wasaare Roble xilka uga xayuubiyey taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Kulane. Afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Xaad, ayaa sheegay in tallaabada uu Ra-iisul Wasaare Roble qaaday mar hore loo baanaa, isagoo ku tilmaamay mid muhiima. Dalku maanta hal caqabad ayuu leeyahay, waxayna ka imaanaysaa caqabadaasi madaxweynaha iyo qolada la shaqeysa oo ay ka mid yihiin taliyaha NISA Fahad Yaasiin, ku-xigeenkiisa Kulanajiis iyo taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Yaasiin Farey. Raggaasi oo dhan waxay caqabad ku yihiin hiigsiga ummadda Soomaaliyeed iyo doorashada hadda dalku galay. Waan soo dhoweynaa in caqabadahaasi qaar inuu Ra-iisul Wasaare Roble wax ka qabtay, laakiin faro kama qodna ayaan leenahay, ayuu yidhi Nabadoon Xaad. Nabadoon Xaad ayaa musiibo ku tilmaamay Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Labadaasi nin intay meesha joogaan dadka Soomaaliyeed nabadda iyo dowladnimada ay sugayaan rajo badan ma lahan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxa uu sheegay in raggaasi ay hadda ka shaqaynayaan in dadkii horey ula soo shaqayn jiray ee xogogaalka ahaa ay maalinba mid afduubtaan oo dilaan intii wax og, sida uu sheegay Nabadoon Xaad. Sidoo kale nabadoonka ayaa soo tiriyey magacyada saraakiil uu sheegay inay la shaqayn jireen Farmaajo iyo Fahad, kuwaasi oo qaar meydadkooda la helay, qaarna nolol iyo geeri lagu laayahay. Dadkii lagu aaminay masiirka ummadda iyo mustaqbalkii soo korayay inay dadkii laayaan oo midba mar la dilo, kuwa hadda noolna ee xag Ilaahay ka nool yihiin, kuwo kalena weli la daba joogo, waa wax lala yaabo oo aan horay loo arag, dalkeenana ku cusub. Waa wixii argagixisadu ka shaqayn jirtay, ayuu yidhi Nabadoon Xaad. Nabadoonka oo sii hadlaya ayaa yidhi: Waxaan rabaa inaan si gaar ah isu dul istaaga kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waa ka xunnahay waxa ku dhacay, ehelkeedana waanu tacsiyeynaynaa. Qof dhallinyaro ah oo dalka meelaha halboolaha u ah ka shaqaynaysay ayay ahayd. Waxay ka mid ahayd dhallinyarada dalkan inay meel gaarsiiyaan laga sugayey. Sida arxandarada ah ee gabadhaasi loo afduubtay ee nolol iyo geeri lagu laayahay, waan uga tacsiyeynayaa waalidiinteeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayuuna hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Nabadoon Xaad. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno, Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay tallaabadii uu qaaday Ra-iisul Wasaare Roble. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey Tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ee uu ku magacaabay guddiga ilaalinta qoondada haweenka ee 30% inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka dalka. Qoraalka Qaramada Midoobey ayaa lagu ballanqaaday inay sii taageeri doonaan haweenka Soomaaliyeed si qoondadooda ay u helaan matalaadooda. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa magacaabista uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 13 xubnood oo ah guddi u qareemis, kaasi oo ka shaqeynaya xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee kuraasta baarlamaanka federaalka ee haweenku ku yeelanayaan, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Qoraalkan ayaa intaasi kusii daray: Qaramada Midoobey waxa ay ku celinaysaa taageeradeeda buuxda ee ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed iyo matalaadooda doorashooyinka soo socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood, kaasi oo ka shaqeyn doona xaqiijinta qoondada haweenka inta lagu guda jiro doorashooyinka dalka. 13-ka xubnood ee uu ka kooban yahay guddigaasi, hal ka mida waa rag, halka inta kale ay yihiin haween, waxaana guddoomiye looga dhigay Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo ku magacaaban guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa shaaciyey sababtii ka dambeysay weerarkii Mudug. Dowladda Maraykanka ayaa difaacday duqeyntii xooganeed ee ay toddobaadkii hore ee ka fulisay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, taasi oo ay su-aalo ka keentay Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska waddankaasi. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in sababta ay Maraykanka u qaadeen duqeymihii toddobaadkii hore lala beegsaday Al-Shabaab ay tahay in ciidamada Soomaaliya ay xoojiyeen weerarada ka dhanka ah mintidiinta Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa timid kadib markii uu culays xoogan oo uu dhinaca Al-Shabaab uga yimid ciidamada huwanta, sida uu shaaciyey xogayaha gaashaandhigga Maraykanka. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa intaasi ku daray in howlgalkaasi kadib dib loo riixay dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan aagga uu dagaalku ka socday koonfurta gobolka Mudug. Dhowaan waxa dhacay waxa weeye ciidamada aan iskaashiga leenahay ayaa kordhiyay howlgalladooda, waxayna dib u riixayeen Al-Shabaab, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa jawaab u ah Ilhaan Cumar oo warqad u dirtay madaxweyne Joe Biden, taasi oo ay ku dalbanayso inuu sharaxaad ka bixiyo sharciyadda iyo saameynta ka dhalatay howlgalkaasi dhanka cirka ah ee uu Maraykanku ka fuliyay gobolka Mudug ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida tooska uga qayb qaata dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale tababar siiyaa ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, guddoomiyihii muddada Muqdisho ugu xayirnaa hay-adda NISA ayaa ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Cismaan Nuur Xaaji Maclimo, ayaa ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana garoonka loogu sameeyey maamuus iyo sagootin. Saraakiil booliis ah oo uu horkacayo taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa guddoomiyaha kasoo gelbiyey hotel uu ka deganaa magaalada Muqdisho, wuxuuna Macalimo aada uga mahad celiyey ra-iisul wasaare Rooble iyo taliska booliiska oo arrintiisa kusoo baxay oo waxna ka qabtay. Macalimo ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku shaaciyey in 7dii bilood ee lasoo dhaafay uu xabsi guri ugu jira agaasimihii hore ee shaqaalaha NISA, Cabdulaahi Kulane, isagoo ra-iisul wasaare Rooble uga mahad celiyey tallaabadii xilka qaadista ahayd ee sargaalkaasi uu ku sameeyey. Sidoo kale, guddoomiye Macalimo oo warbaahinta kula hadlay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa sheegay in wax badan ay iska bedeleen shaqadii garoonka kadib markii uu Rooble xilkii ka qaaday Cabdulaahi Kulane. Cismaan Nuur Xaaji ayaa horey u sheegay in ugu yaraan saddex jeer laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoo eedeynta xayiraadii saarneyd 7dii bilood ee lasoo dhaafay dusha ka saaray madaxii hore ee shaqaalaha NISA, Cabdulaahi Kulane, oo maalin ka hor uu ra-iisul wasaare Rooble xilka ka xayuubiyey. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan, banaanbax horle ayaa ka dhacay Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa mar kale dibadbax ballaaran ka dhigay qaar ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda asgarnimada loogu qaaday dalka Eritrea, iyagoo baaq u diray dowladda dhexe. Waalidiintan oo weli baadi goob ugu jira wiilashooda oo war iyo wacaal laga waayey tan iyo markii loo qaaday dalka Eritrea, waxaana cabashadooda ay kasii dartay markii ay soo baxeen warbixino sheegaya in dhalinyaradaasi qaarkood laga dagaalgeliyay gobolka Tigree. Dibadbaxayaasha oo isugu soo baxay isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa ku qaylinaya ereyo ka dhana madaxda muddaxileedkoodu u dhammaaday ee Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen inay ka gaabiyeen walwalka waalidiinta iyo maqnaashiyaha carruurtooda. Sidoo kale, qaar ka mid a waalidiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa mar kale ka dalbaday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu soo farageliyo arrintan, islamarkaana uu ka hadla xaaladda ay haatan ku sugan yihiin dhalinyaradii Soomaaliyeed ee la geeyay Eritrea. Baaqan cusub ee kasoo kordhay waalidiinta Soomaaliyeed ayaa kusoo aadaya Iyada oo laga cabsi qabo in mar kale uu dib u qarxo dagaalka gobolka Tigree ee u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya, jabaadda hubaysan ee TPLF oo dib u qabsatay deegaano hor leh. Dibadbaxan ayaa sidoo kale wuxuu imaanayaa xilli aysan weli wax shaqo ah qaban guddiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray cabashada waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa carruurtooda tababar ahaanta loogu qaaday dalka Eritrea. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli jawaab rasmi ah ka bixin cabashada kasoo yeeraysa waalidiintan oo ah mid soo noqnoqotay, marka laga reebo hadale ee mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ee u mariyeen dhanka warbaahinta. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Janalkeena subscribe saar, muuqaalkana like inoo saar. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.